Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda, gaar ahaan dadka Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya ka soo jeeda iyo dhammaanba dadka ku hadla af Soomaaliga, in maalinimada Sabtida ee 26-ka bisha Abriil lagu qaban doono magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee dalka Ingiriiska xaflad ballaaran oo lacag loogu ururinayo jaamacadda Qoraxay University ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ugu baaqaynaa dhammaan jaaliyadda ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool magaalada Birmingham, Leicester, Manchester iyo nawaaxigaas inay kasoo qayb galaan xaflad ballaaran oo aan u qabanayno jaamacadda Qoraxey. Xafladdaas oo lagu qaban doono magaalada Birmingham marka ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Abriil, saacaddu waa 6da maqribnimo ilaa iyo 1da habeennimo. Xafladdaas oo loo aruurinayo dhaqaalo la rabo in lagu hergeliyo jaamacadda Qoraxey. Waxaan kusoo bandhigi doonaa xafladdaas waraysiyo aanu ka soo qaadnay odayaasha gobolka Qoraxey, gaar ahaan magaalada Qabridahare. Waxaa kaloo lagu soo bandhigi doonaa videoyo waraysiyo ka hadlaya waxbarashada qiimaha ay leedahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan, waxbarashadu way ka madax bannaan tahay siyaasad iyo wax walba, qof walbana inuu ka qayb qaato ayaanu rajaynaynaa kuna soo dhaweynaynaa. Qof walba u furan tahay, ha ka soo qayb galo, hana ha ka qayb qaato. Waxaa kaloo kasoo qayb gelaya xafladdan fanaaniin ayaa kasoo qayb gelaysa. Waxaan kaloo kusoo bandhigaynaa hiddaha iyo dhaqanka, dhaantada iyo maaragtay waxyaabo fara badan oo videoyaal lagu daawan doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay very interesting tahay, information badan ayaad ka heli doontiin oo ku saabsan jaamacadda si ay ku bilaabatay iyo meeshay marayso. Jaamacadda websitekeeda waa www.qoraxuniversity.com, halkaas ood ka heli doontiin qoraallo fara badan oonu sameynay oo ka hadlaya jaamacadda marxaladihii kala duwanaa ay soo martay. Jaamacaddan waxaa ka faa'iideysanayaa markay hirgasho dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida shacabkeeda oo ka kooban 6 milyan iyo Soomaali weynba. Waxaa looga imaan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, gobollada Soomaaliya oo dhan. Waa jaamacad u furan dadka Soomaali af Soomaaliga ku hadlo o dhan, meel kastoo degaan way u furan tahay. Marka waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadatiin hirgelinta jaamacadda Qoraxey oo aad dhaqaalaheeda iyo wixii aad awoodiin aad ku tabarucdiin ayaan idinka codsanaynaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha qaaliga ah, halyeeyga sanadka, halyeeyga Geeska Afrika, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, oo aan u salaamaya annaga oo fundraising sameynayna jaamacadda Qoraxay. Ayaan salaamayaa madaxweynaha iyo dowladdiisaba. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheegayaa, khaas ahaan gobolka Soomaalida Itoobiya, DDSI, deegaanka Soomaalida Itoobiya, aan uga sheegayaa jaamacadda Qoraxay fundraisingkeedii inaan qaban doono 26-da bisha Abril, saacaddu markay tahay 6da maqribnimo ilaa 1da habeennimo. Jaamacadda oo aan u aruurinayno fundraising qaaraanka ah aan u aruurinayno. Waxaan u sheegaynaa jaaliyadda West Midland iyo areada idil degan lasta iyo inay dhammaan ay kasoo qayb galaan ummadda degan, khaas ahaan communityga Soomaalida Itoobiya ee jaaliyadda ee degan Birmingham. Talabaad, waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo idil aan u sheegayaa inay iyaguna kasoo qayb galaan. Waxbarashadu waa lafdhabarka ummadda. Waxbarashadu waa maxaa ahay mid aan wax ay ku saabsan tahay ay jirin. Ummad kastana ay u baahan tahay iyo generation kasta oo soo kacaya in ay helaan meel ay wax ku bartaan oo futurekoodii iyo noloshoodii ay kusoo hirgeliyaan. Waxaan u sheegaynaa inay iman doonaan fanaaniin qaali ah oo fanaaniinta Soomaaliyeed ah, magacyadoodana aada shiishada ka arki doontiin iyo sawiradooda, buraanbur, hidiyo dhaqan ay imaan doonaan, ciyaar Soomaaliya oo idil. Annaga iyo fanaaniintaasiba waxaanu usoo soconaa 26-da bisha magaalada Birmingham, hoteelka Hilaac lagu qabanayay hoolkiisa. Taas dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadweynahu idil inay kasoo qayb galaan, ama London ama Birmingham dadka jooga, annagoo fara badanna aanu tegi doono iyo jaaliyadda London aanu tegi doono. Waxaan dadweynaha mar labaad ugu mahadnaqayaa inay dhammaantood kaga soo qayb galaan, insha Allah, kulanti xiisa leh.
Sidaas ay inoogu socotay, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin.